Guddida Komishanka Somaliland ayaa maanta soo dhoweeyey ku dhowaad ilaa iyo 30 goobjooge oo kormeeri doona doorashada Somaliland oo 31-ka Mey ka dhici doonta Somaliland. Doorashadan oo ah mid isku sidkan, islamarkaana ay ka qaybgelayaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa ah doorasho nooceedu ay tahay inay ka dhacdo Somaliland markii ugu horreysay. Haddaba mas-uul ka mida goobjoogayaasha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka, isagoo sheegay in hore uu uga soo qayb galay, islamarkaana Somaliland uu yimid isagoo arrimo kale oo research-ya sameynaya, balse waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay uu imaado halkan isagoo la socda tiim kormeeraya doorashada. Waxaanu aada uga hadlay arrintani muhiimadda ay leedahay doorashada Somaliland. Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Welcome you to Somaliland, and we appreciate your presence to Somaliland and to Hargeisa and to observe our elections. We really appreciate, and it's a great help and it's a great support to this nation.
Waan idinku soo dhoweynaynaa Somaliland, waxaanan idinku ixtiraamaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgelaysaan doorashada ka dhacaysa Somaliland. Runtii mar labaad ayaan idinku soo dhoweynaya oon aad ugu faraxsan inaad kasoo qayb gashaan doorashadan oo ka dhacaysa Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland oo dhan. Waxa inoo tahay, ayuu yidhi, farxad aada u weyn inaadna taageertaan oo aadna garab istaagtaan. Waxaanay taasi sidoo kale farxad u tahay dadka reer Somaliland.
2021 election. This election is the first combined election in Somaliland. We never had, we never did two elections or two houses or two at once. This is the first time. It used to be either parliament or local government or president, single. But this time, we're going to go for two.
Doorashadan 2021 ee isku sidkan waa doorashadii ugu horreysay ee ka dhacda Somaliland. Hore umaanaan qaban, hore umaanaan samaynin inaanu qabanno doorasho isku sidkan oo ah golayaasha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay qabato doorasho noocan oo kale ah. Hore ayaan u qabanay doorashooyinka madaxtooyada, golayaasha wakiilada iyo deegaanka, laakiinse doorashooyinkaasi mid waliba sideeda ayaa loo gelayey, balse hadda waa markii ugu horreysay ee Somaliland gasho doorasho isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ah.
Every polling center, there will be two boxes, one for the local and one for the parliament. And of course, to reduce the number of papers, ballot papers, to reduce the time of counting, we reduce the number of voters each center. Maximum 450 people should vote in a center, and that goes double, so that means you have 900 papers to count. People are 450, but of course you have two boxes, each carries 450, so that in that way it's huge to count it in a short time.
Goob walba oo codka laga bixinayo waxaa la dhigi doonaa laba sanduuq oo midna uu yahay ka golayaasha deegaanka, ka kalena uu yahay golayaasha wakiilada. Si aan u yarayno kororhka waraaqaha badan iyo tirinta iyo sidoo kale nambariska codaynaya, waanu xadidnay waraaqaha iyo sidoo kale dadka codka bixinaya. Waxaanan ugu talagalnay sanduuq walba inay cod bixintu ay noqoto 450. Haddii laysu geeyo labada sanduuq ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waraaqaha lagu codaynaya waxay noqonayaan 450 meel iyo 450, 900 bay noqonayaan. Taasina waa taan ugu talagalnay inaan ku yarayno.
Number of polling stations are 2,709 for the election, this election. 2,709 centers. Number of candidates are 798. In total, 798. 552 for the local council, 552, and 246 are for the Lower house.
Goobaha codbixintu waxa ay noqonayaan 2709 goobood oo loogu talagalay inay dadku codka ka dhiibtaan. Tirada musharaxiinta ku tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiiladu waxa ay ka kooban yihiin 798 musharax dalka. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay aad ayaad ugu mahadsantihiin imaantinkiina. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay mar labaad waan idinku soo dhoweynayaa Somaliland, waanaad ku mahadsantihiin imaantinkiina. Qof waliba wuu ogyahay dalkan inuu yahay dal aan la ictiraafin, laakiinse marka laga eego dhinacyo fara badan iyo waxa uu qabsaday, waxaanu idinka doonaynaa inaad taa nagu garab istaagtaan oo aad nagu caawisaan.
We need you to advocate and we need you to carry our information.
Waxaanu idinka doonaynaa inaadna garab istaagtaan oo aad warbixinteeda iyo arrimahayaga iyo horumarka aanu gaadhnay aad caalamka gaadhsiisaan. Waxaanu idinka doonaynaa inaad arrimahayaga gaadhsiisaan hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda iyo caalamka oo dhan. Waxaa jira dad inta badan haddii qof la xidho aad u xanaaqo oo yidhaahda xuquuqdii bini'aadanka ayaa meel lagaga dhacay. Bal ka warrama dad dhan oo tiradoodu ay ka badan tahay 4.5 milyan oo xuquuqdoodii meel lagaga dhacayo, maxaad u malaynaysaan?
And our needs and the human rights that we deserve to the world. People say, and government say, one single person, something happens, and they usually say, this is a violation of human rights. What about the 4 million people, their human rights? That also a violation, and it's in a big number. So we want your help. We want your, I mean, giving our information to the world, taking back what you see, and I hope
Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaadna caawisaan oo aad dunida gaadhsiisaan wixii aad halkan kala kulanteen marka aad noqotaan. Waxaan rajaynayaa halkan waxa aad kala kulmi doontaan oo aad ku arki doontaan doorasho si xor iyo xalaala u dhacda oo si nabadgelya u dhacda.
You will see a good thing. You will see a very
Waxaad arki doontaa wax wanaagsan oo aad si fiican ugu diirsataan oo aan ka rajayn inaad kula noqotaan dalalkii caalamka idinkoona garab taagan.
Peaceful election, and you will see a very peaceful and free and fair procedure. And I must not say in advance. You will see with your eyes.
Waxaad arki doontaa doorasho si nabadgelya u dhacda. Anigu idiin faani maayo, indhihiinna ayaad ku arki doontaan. Somaliland waa dal ku faana dhinaca nabadgelyada. Nabadgelyadiisu aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaa jira dad ajaaniba oo si nabadgelyo ah ugu nool dalka, kuwaas oo ka shaqaysta waxa ay doonayaan qabsada. Codku wuxuu u dhici doonaa si nabadgelyo ah, doorashaduna waxay u dhici doontaa si nabadgelyo ah. Idinkuna dalkiinii waxaad ugu noqon doontaan si nabadgelyo ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa horumarkaad ku aragteen Somaliland caalamka gaarsiin doontaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.